Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo sir badan kashiftay, isla markaasna bannaanka soo dhigtay xog inta badan Israa'iil ay qarinaysay ayaa waxaa daabacay mid ka mid ah majaladaha ugu afka dheer waddamada reer galbeedka, waa majalada The Economist ee ka soo baxda waddanka Britain. Waxaana ka hadlaya xogtan askari ka soo dagaalamay Marinka Gaza. Waxa uu ka hadlayaa hoogga iyo ba'a goobtaasi ka dhacay. Isagiibaa wuxuu leeyahay yaxyax iyo ceeb ayaan dareemayaa. Wuxuu ka sheekaynayaa mahadhada hoogga iyo halaagga loo geystay dadka reer Gaza oo ciidanka Israa'iil ay geysteen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Qaramada Midoobay Israa'iil ay ku dartay liiska waddamada geysta falalka gaboodfallada, tacadiga, kufska iyo kufsiga. Arrintaasi waxay keentay Israa'iil inay sheegatay, inay ku dhawaaqdo inay xiriirkii u jartay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Laakiin macluumaadadan uu soo bandhigay askarigan waxay kaloo sii xaqiijinayaan hadalladii horey ay u sheegeen qaar ka mid ah saraakiishii hore ciidanka Israa'iil oo uu ka mid yahay Generaal Ilan Girona, oo isaguna ka hadlay dhibaatada ciidanka Israa'iil ay ka geysteen Marinka Gaza. Dhammaantoodna waxay isku raaceen waxaa halkaasi ka socda inay yihiin hoog iyo ba. Ma ahan oo keliya generaalada iyo ciidanka, oo xitaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa si cad u sheegaya in Falastiiniinta lagu haya xasuuq maruu ka hadlayay waxaa ka socda Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba xogtan majalladan ay soo bandhigtay ee askariga laga soo xigtay ayaynu faahfaahin doonaa, gaar ahaan waxyaabaha qaracanka ah ee uu ka sheekaynayo. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta majalada The Economist ay qortay. Maxamed, ciwaanka sheekada adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Askari hore uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhanka Gaza ayaa sheegay waxa ay ka sameeyeen ciidamada Israa'iil intii uu dagaalku socday inuu ahaa wax qaanuunka khilaafsan, akhlaaqdana ku xun. Wuxuuna ka marqaati kacay in horintii uu ka tirsanaa ay dili jireen, dileenna dad Falastiiniyiina oo aan hubaysnayn, una isticmaali jireen dad shacab ah sidii gaashaan oo kale, oo ay isaga dhigi jireen qaraxyada iyo ciidamada ururka Xamaas. Waxaana ay samayn jireen, buu yidhi, guryo burburin aan loo meel degin. Markhaati kacan ayaa waxa uu dabool ka qaadayaa warar la qarinayay, waxaana daabacay warsidaha The Economist. Askarigan oo sida Economist ay hadalka u dhigayaan loogu yeeray Jonathan ayaa magacan la siiyey. Waxa uuna ka hadlay ciidamadiisa in ay bartilmaameedsanayeen nin kasta oo da'da dadka dagaalami kara ku jira in la khaarijiyo. Natiijadan waxay noqotay in la dilo qof kastoo rayda, waxayna ahayd arrintaas mid qaanuunkana khilaafsan, akhlaaqdana ku xun, khaladna ah.
Waa gartay. Arrimaha kale ee warbixinta lagu xusay waxaa ka mid ah askarigan inuu sheegayo wixii dhacay inaysan ahayn waxa askarta keligood go'aanka ay qaateen, haddii ay noqon lahayd dilka, burburinta guryaha. Bal halkaas inoo faahfaahay, maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Sida uu ugu warramay askarigani hore majalladda The Economist, burburinta magaalada Gaza waxay ahayd mid ku talagal ah, ma ahayn natiijo ku timid go'aan ay qaateen askartii ku sugnayd goobta, ee waxay ahayd siyaasad amar ah oo la raacayay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay askarigaasi in uu dareensan yahay in uu dembiye galay, yaxyax iyo ceebna ay tahay in dembiyo waaweyn la galay intii uu dagaalka socday. In uu kashifo arrimahani ayaa waxaa ku caawiyey urur Israa'iil laga leeyahay oo diiwaan gelisa markhaati kacyada gaboodfallada ciidamada Israa'iil ay ka geystaan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Waxayna raadinayaan in ay kashifaan waxa ay ku doodaan saraakiisha Israa'iil iyo dembiyada dagaal ee la qeexay ee ay ku sheegeen in shakhsiyaad un ay ka dambeeyaan, laakiin arrintu ay sidaas ahayn, ahayd wax abaabulan.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlay dil aan loo meeldayin oo dadka Falastiiniyiinta lagula kacay ee reer Gaza. Qaybtaas inoo faahfaahay, maxay warbixintu ka sheegtay?
Sida warsidaha The Economist uu hadalka u dhigayo, askarigan markhaati kac uu bixiyey, ciidamada Israa'iil ayaa isku haleynayey in ay la ahayd qof walba oo Marinka Gaza ku noolaa wixii ka dambeeyey markii amarka lagu bixiyey in ay ka baxaan magaalada Gaza ay tahay in la dilo, sababtoo ah digniin ayaa hore loo siiyey. Xataa tillaabadaasi ma aha mid uu aqoonsan yahay qaanuunka caalamiga ah marka ay timaado colaadaha. Askarigan oo Jonathan uu u bixiyey wargeyska ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan ragga ku jira da'da dagaalami karta ee Gaza ku sugan loo tixgelinaya inay yihiin bartilmaameed qaanuuni ah. Wuxuuna intaas ku daray fikirka askarta da'da dagaalka ku jirta ayaa ah mid aada u ballaaran. Waxaa lagu daray qofkii 16 gaara ilaa iyo 60, waxaana laga yaabaa caruur ka yaryar xataa inaan dilnay. Dadkaas inta badan la dilay oo ay horinteena dishay, ayuu ku sheegay askarigaasi markuu la hadlayay warsidaha The Economist, dadaan hubaysnayn oo shacab ah. Waxa uu yidhi waxaa jira xaalado badan oo ay lug ku lahaayeen horinteena oo dad badan la dilay iyada oo aan la jeegaraynin ama aanan la hubinin in ay xiran yihiin dhar military ama ay hubaysan yihiin.
Waa gartay. Arrin kaloo wuxuu ka hadlayaa askarigan kasoo dagaalamay Marinka Gaza aad iyo aad xasaasi u ah, oo ah dadka in loo isticmaali jiray gabaad oo gaashaan la iskaga dhigi jiray ama xabadaha la iskaga dhigi jiray ama lagu tijaabin jiray meelaha qaraxyada. Inoo faahfaahay, muxuu ka leeyahay halkaa?
Sida ku xusan warbixintan lagu qoray ama lagu daabacay warsidaha The Economist, ciidanka ayaa waxay ku qasbi jireen maxaabiista Falastiiniyiinta ah dhismayaasha inay galaan askarta Israa'iil intayna gelin ka hor, si askarta looga baajiyo in weerar gaadmaa lagu qaado ay Falastiiniyiinta kusoo qaadaan ururka Xamaas. Waxa ay kaloo isticmaali jireen dadkan inay sariiraha hoostooda iyo joodarayaasha rogrog inay yidhaahdaan, bambooyin ay ku qarxaan. Waxaana loo bixiyey nidaamka kaneecada oo looga gol lahaa in dadkan hadday dhintaan sida kaneecadoo kale inay yihiin. Khasaaraha badan ayaa askartii eeyihii ay wateen oo ay ku raadin jireen qaraxyada ayaa le'day. Dad nool oo Falastiiniyiin ayuu ku bedeleen. Jonathan oo ah askarigan Israa'iiliga ah hore uga soo dagaalamay Marinka Gaza, hurintuu ka tirsanaa, ayaa waxa uu yidhi caruur yaryar, wiil yar ayay wax u isticmaaleen sidii gaashaan oo kale ay ku sheegeen kaneeca inuu yahay. Wuxuuna sharaxay in xubno ka tirsan ururkooda aynan arrintaani wax dooda badan ka keeni jirin iyo akhlaaqiyaadka ka dambeeya. Hase ahaatee waxay la ahayd, buu leeyahay, in ay ku xalinayaan markii eeyihii ay ka dhammaadeen qaraxyada ay ku ogaan jireen inay u bedeleen inay dad shacaba isticmaalaan oo caruuri ku jirto.
Waa gartay. Saraakiisha marka arrimahan hadday ka warhayeen iyo haddii aysan ka warhaynba, muxuu ka sheegayaa qiraalkan uu bixinayo?
Markii markhaati kacyadan la ururinayey oo hay-addani arrimahan la qarinayay kashifaysay, waxaa sidoo kale loo isticmaalay dad Falastiiniyiina in gaashaan laga dhigto ama gabaad laga dhigto. Ciidamada Israa'iil waa beeneeyeen inay arrintaasi jirto ka hor inta uunan mas-uul sare mar dambe sheegin in xaaladdaasi looga wada xaajooday kulan ay lahaayeen taliyayaasha, sida wargeyska ama warsidaha The Economist uu xusayo. Dadkan kaneecada loo bixiyey oo lagu laynayo in askarta Israa'iil ay xabadaha iska xijiyaan, qaarkood waxaa loogu yeerayay inay yihiin xasharaad. Falastiiniyiintana waxaa qaarkood laga keeni jiray Daanta Galbeed, waxaana loo labisi jiray askarta Israa'iil dharkeeda, sida uu askarigani sheegayo. Sidoo kale waxaa la keeni jiray dad qaxooti ah oo reer Suudaana oo ayagana la sheegay in la siinayo warqado deganaansho iyo dhalasho ah.
Beddelkeedina in ay raadiyaan godadka dhulka hoostiisa ay ururka Xamaas qodeen.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa istaraatiijiyad la'aan ayaa ku socotay meesha?
Askarigan uu warsidaha The Economist ugu yeeray Jonathan ayaa sheegaya in horintiisa ay si joogtaa lug ugu yeelatay howlgallo ka socday marinka Gaza sanadkii ugu horreeyey ee dagaalka, xilligaasoo loogu talagalay howlgalka inuu toddobaad qaato, mararka qaarkood bil qaadan jiray. Waxa uu tilmaamay in askarta dhulka ku sugan inaynan ogsooneyn howlaha loo dirsanayo iyo istiraatiijiyada guud ee dagaalka. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey inay si macno darro ah loogu xilsaaray inay guryo u dumiyaan. Dhab ahaantiina ciidankii lugta horintiisa ka tirsanaa ama guud ahaan horimaha kale ee ciidanka lugta Gaza ku sugan, waxaa muuqata in howlgallada la siinayey ay ahayd mid ay cudurdaar u yeelayeen oo ah inay burburiyaan wax allaale iyo wixii gabaad laga dhigan karo, ama guri ha noqoto ama wax kale ha noqoto.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii soconno markaa, wuxuu sheegayaa oo kale arrin ka baxsan xaaladda ay ku sugnaayeen dadka reer Gaza, laakiin ciidanka qudhooda ay ku sugnaayeen oo niyad jab iyo xaalad ay ku sugn marxalada ay ku sugnaayeen. Muxuu ula jeedaa halkaa?
Intii uu dagaalku socday, niyad jab ku yimid askarta ayaa bilowday inuu aad u ballaarto. Askarigan hore ayaa waxa uu sheegay ama warsidaha The Economist u sheegay qaar badan oo askarta ka mid ah in ay dareemeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dagaalka si kas iyo maaga u dheereynayo si uu hadafyo siyaasadeed u gaaro. Xataa askartii ka tirsanayd horintiisa ee xagjirka ahaa iyo la jiray xukuumadda ee horintiisa ka tirsanaa waxa ay garwaaqsadeen in istiraatiijiyad la'aan ciidanka Israa'iil uu dagaalamayo. Wuxuuna intaas ku daray qaar ka mid ah ciidankii kaydka ahaa in ay diideen in ay shaqo xataa yimaadaan, sababtoo ah akhlaaqiyan ayay dagaalkan u diideen.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay dareenkiisa iyo sida yaxyax iyo ceeb u dareemayo. Qaybtaas maxay warbixinta kusoo gebagabeynaysaa?
Markii uu askarigan uu warsidaha The Economist Jonathan ugu yeeray uu kusoo noqday fasax ugu yimid reerkiisii, ayaa qaar ka tirsan qoyskiisa waxay weydiiyeen maxay tahay sababta loo gubayo oo loo burburinayo guryaha Gaza. Su-aashaas ayaa waxay u muuqatay, buu leeyahay, su-aal sahlan, laakiin waxa uu yidhi uma muuqan in aan hayay jawaab buuxda oo dadka lagu qancin karo. Waxaana u sheegay, buu yidhi, in aan la turjumi karaynin burburka guryahaasi loo geysanayo macnaha ka dambeeya iyo ujeeddada muhiimka ah ee military. Ma aha, buu yidhi, arrin amniga la xiriirta iyo mid la xiriirta in la jebinayo ururka Xamaas. Waxay ahayd wax kale. Waxaana muuqata xaafado badan oo isku xiran ayaa cagta marinay oo noqday meel burbur iyo hoog iyo bac ka dhacay. Al Jendi ayaa isna hoosta ka xariiqay in askartii uu ka tirsanaa markii lagu celiyey marinka Gaza, oo ah meel ay hore guryihii uga burburiyeen, ayuu waxa uu sharaxay in cid walba oo meeshaasi ku sugnayd inay ahayd argagixiso, waxayna u isticmaalayeen ereyo ah inay yihiin dad wasaq ah oo dadka Falastiiniyiinta ay ka wadaan markay raadiyaasha ka hadlayaan. Wasaq ayaa meeshaan maraysa. Marka la fiiriyo indhaha qaar badan oo Israa'iiliyiinta ah iyo askartooda, qof kasta oo Falastiini oo Gaza ku nool argagixisu u yahay, xataa hadduu ilmo yar yahay waxaa laleeyahay argagixisu mustaqbalka noqonaya. Hadday qof dumar tahay waxaa laleeyahay waxay hooyo u noqonaysaa argagixisada mustaqbalka. Askarigan hore ayaa hadalkiisa markhaati kaca kusoo gabagabeeyey: maanta anigu lama dhacsani inaan ahaado askari Israa'iili ama hore aan u ahaa askari Israa'iili ah. Waxa weeye wax aan aad iyo aad ugu ceebaysanahay ee aanan laga sheekeyn karaynin foolxumada aan geysanay iyo siday dembiyo dagaal u tahay.
Waa gartay, waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska The Economist uu qorayo, askarigan uu ka soo xigtay.
Horta wargeysku inuu soo bandhigo xogtan ma ahayd mid la filayey. Tan kale, askarigan marka xogta soo bandhigana maxay uga macno tahay dacwadahan Israa'iil ku furan?
Hay-ado waxaa jira samafal ah oo Israa'iil gudaheeda ka shaqeeya oo askarta dabagal ku sameeya oo ka dhaadhiciya dembiyada la galay inay qirtaan si hadhow dacwada looga reebo. Dadkaasi qaarkood ayaa warbaahinta la hadlaya. Wargeyska The Economist wararkan iyo dhibaatada meesha ka dhacaysa markii ay socdeen kuma jirin wargeysyadii ka hadli jiray. Se ahaatee hadda waxa weeye ka dabatag weeye. Waxaana muuqata hore ayaa xaqiiqadani usoo bandhigeen ururada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Ma aha oo keliya in dad rayida la leynayay, waxaa la leynayay shaqaalihii caafimaadka, shaqaalihii gurmadka degdega ah, dhakhaatiirtii, kalkaalayaasha caafimaadka, suxufiyiintii, cid walba ayaa la dilayay. Dadkii qaxootiga ahaa ayaa waxaa lala dhacayay bambooyin dagaalka mamnuuc ka ah. Waxay tahaba Israa'iil waxa ay geysatay waxa weye cid walba oo caalamka ka mid waa ka dheragsan tahay. Waxaa la jaan qaadayey oo taageerayey dad kooban oo hadda ay muuqato in ayaga laftirkooda aynan ka seexani karaynin wixii ay qaran jireen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.